Ay fooda inagu soo heeso bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Halkani waa suuqa weyn ee Xamarweyne, waxaana u kuurgalnay isbeddelka iyo sare kaca qiimaha ay ku yimid khudaarta. Maya, ma daarna markaas wadansan. Waxaa magaalada Muqdisho laga dareemayaa u diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana u kuurgalnay oo aan isbarbardhig ku sameynay isticmaalka khudradda noocyadeeda kala duwan iyo sare kaca qiimaha ku yimaada bisha Ramadaan marka loo eego bilaha kale. Qaar ka mid ah ganacsatada khudaarta oo aan makarafoonka Dalsan la dhex qaadnay ayaan wax ka weydiinay waxa iska beddelay khudaarta iyo diyaargarowga ay ugu jiraan bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan maadaama ay fooda inagu soo hayso.
Dalsan waa kusoo dhowahay. Bilaha kale iyo bilaha khudaarta waa wax badanaa kala duwan tahay. Khudaarta kala socodkeeda bisha Ramadaan zaa'id aa kala soconee, maasha Allah. Laakiin inkastoo kala soconaysa iyadoo qaali ay tahay, bilaha kale waa isku macquul waaye adeeg qiimood iidin waa khudaartiina waa yar tahay, badeecadin kala socomaysid. Bisha Ramadaan, maasha Allah, bilaha kale waa ku duwan tahay. Dadkii cawitaankooda iyo isticmaalkooda zaa'id ay khudaarta u badan yihiin, bilaha kale zaa'id ay ku duwan tahay. Wax dhici ma jiro. Meeshii haddaata 10 la gadaay, hadda nus doora la gadaa. Badeecada waxbaaba ku darsamee, wax oo suuqin ma aha. Marka beeraleydii waa maayan, wax suuqley wadata ma aha. Beeraha korka imaanayaan lacag ku darsadaan. Marka sidii aa qaali ka noqonaya badeecada bisha Ramadaan. Xabadkii ambe bilaha kale ee 10,000 la gada jiray, bisha Ramadaan 10, 15 la gadaa iyo $1, 20, waxbaaba kala duwan yihiin adin. Wallaahi bisha Ramadaan zaa'id soo go'aan, inkasta oo bilaha kale soo go'aan, haddaa bisha Ramadaanka waa lagu talagalaa, beeraleyda ugu talagalee khudaarta inaa ugu soo aado bisha Ramadaan, iyagana lacagaa ka helaan. Dadka oo shacabkeena khudaarta ma waynaan, iyagana waa helayaan, beeraleydiina waxaa ka helayaan, suuqleydiina maasha Allah adiga waa iskaga degan yihiin.
Qudaartu hadda wax isbeddel ah oo hadda zaa'ida xoogaa hadda qaali weeye, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah inay hadda soo raqiisto oo sidii hore Ramadaankii hore oo kale ay ka soo raqiisto, maadaama maxaa yeelay Ramadaankii hore qudaartu qaali bay ahayd, laakiin hadda maasha Allah qudaartu sidii hore ma ahan. Ramadaantan waa u diyaar garoobeynaa Ramadaantii hore inay ka qaboobaato ayaan rajaynaynaa insha Allah. Marka haddana waa raqiis, aad u qaali uma aha, laakiin xoogaa iska wax yar oo adiga sixir bararna waa jiraan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah Ramadaantan Ilaahay inuu noogu dhammeeyo bashbash iyo barwaaqo baan rajaynaynaa insha Allah. Bilihii haddana soo dhaafayey adiga bishii sanadka koowaad xoogaa iska qaaligay noqotay, laakiin labadan bilood hadda February iyo Maarso maasha Allah hadda hoosay usoo dabcaysaa, waana soo raqiisaysaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay sidaas kasii raqiisto oo insha Allah udhexeeya farqiga udhexeeya waxaa waaye Ramadaanka dadku waa qudaarta aad bay u isticmaalaan, laakiin mararka kale qudaarta waxaad moodaa in marna la iska dhaafo oo xoogaa dadku aysan inta badan isticmaalin, laakiin Ramadaanka dadku waxaad moodaa qudaarta inay u diyaar garoobaan cunitaankeeda iyo soo dhoweynteeda, inay intaba ay u diyaar garoobaan. Maasha Allah waa ka isticmaal badan tahay Ramadaantu bilaha kale, waqtiyada kaloo aysan Ramadaanta ahayn waa ka isticmaal badan tahay qudaartu, waa looga isticmaal badan yahay.
Ilhaan Mustaf Nuur, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.